Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha saaka ku fulisay Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo horey u dilay taliye ururkiisii Dhame Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye 29-kii bishii lasoo dhaafay Sebtembar sanadkan 2022. Xeerlaalinta maxkamadda ayaa horey ugu eedeysay Xidigle Cabdinaasir inuu ka baaqsaday safar dhinaca dhulka ah oo ay geli lahaayeen ciidamadii uu ka tirsanaa, balse isaga uu ku dooday in xuquuqda mushaaraadkiisa uu waayey. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dhowaan dhageysatay eedda loo haystay Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, waxaana maxkamadda sidoo kale la horkeenay markhaatiyaal ay ku jireen askartii kula sugneyd goobta markii uu dilayay taliyihiisii, Allah u naxariistee, Dhame Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Taasi oo keentay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib dood dheer oo dhinacyadu ay yeesheen iyo garmaqalka la dhageystay in ay ku xukunto Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan dil toogashaha oo ah qisaasta Allah u naxariistee taliye ururkiisii Dhame Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunkii horey ee dilka u riday maanta si rasmi ah u fulay, iyadoo ay xusid mudan tahay in isaga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.